Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo markii qaabili karta 200 oo bukaan. Waa xaruntii ugu weyneed ee nuuceeda ah ee dalka laga hirgeliyo, sida ay dowladdu sheegtay. Guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland ayaa ka joojiyey xisbiyada Wadani iyo Kulmihii inay habeenkii sameeyaan isu soo baxyada la xiriira ololaha doorashadooda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo maareeyaha wakaalada tareenada Itoobiya ayaa ka wada hadlay qaabkii si wadajir ah looga shaqayn lahaa ilaalinta iyo badqabka dhabaha tareenada Diridhabe iyo Jabuuti, iyada oo kor loo qaadayo shaqo abuurka bulshada ku teedsan goobaha ee tareenku maro ee deegaanka Soomaalida. Ururka ay ku midaysan yihiin barayaasha jaamacadaha Kenya ayaa bilaabay shaqo joojin, iyaga oo ka cabanaya in dowladdu fulin weysay ballanqaadkeedii ahaa in loo kordhiyo mushaaraadka. Turkiga waxaa maanta loo dabaaldegayaa xuska sanad guuradii 101aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay nidaamka jamhuuriga ee dalkaasi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ayaa booqan doona Anıtkabir oo ah hoyga uu ku aasan yahay aasaasihii jamhuuriyadda Mustafa Kamaal Ataturk. Xiisadda ka taagan Georgia ayaa sare u kacday kadib markii mucaaradku uu diiday natiijada doorashadii baarlamaanka ee dalkaasi, taasoo xisbiga talada haya uu ku guuleystay 54% codkii la dhiibtay. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in Naciim Qaasim uu noqonayo hogaamiyaha cusub ee kooxda, isaga oo bedelaya Xasan Nasrullah oo bishii hore Israa'iil ku dishay duqeyn ay ka geysatay magaalada Beirut. Israa'iil ayaa maamirisay xeer lagu mamnuucayo howlaha hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Falastiin. Xukuumadda ku meel gaarka ee dalka Guinea ayaa kala dirtay tobaneeye xisbiye siyaasadeed, iyadoo uu jiro khilaaf la xiriira xilliga la qabanayo doorashada. Ku-xigeenka duqa magaalada ku taalla waqooyiga Cameroon ayaa la dilay kadib markay afduubteen kooxo hubeysan, sida laga soo xigtay idaacadda dowladda ee CRTV.